Marka iyagoo qaan gaadhay baa hadda waxaa lagu magacaabayaa yatiim, aabala-aanaa lagu magacaabaya. Marka waa biictibaari maa kaan. Taana mithaalkaada eeg, wuxuu ka dhigay
Wainahu man ya'ti rabbii mujrima buui, macnaha rabbahudiibu rabbii lishicri uu bedelay. Mithaalkaasay iska leedahay taana. Waxaa kale ictibaariyatu maa sayaquul aw maa Yuusuf, labadii wiil ee Nabiyullahi Yuusuf u yimaaday kadib, midbaa wuxuu yidhi, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra, waxaan is arkaa anoo khamrahii melmelaya. Khamradu waa biyo, biyahana lama tacsiiriyo, lama melmelo, ee cinabka laga sameeyaa in la tuujiyaa. Marka wuxuu u jeeday acsiru cinaban, cinabkii markaa wuxuu ku magacaabay khamri buu ku magacaabay. Muxuu cinabka khamri ugu magacaabayaa? Waa biictibaari maa sayauul, wuxuu isu bedeli doono. Biictibaari maa sayauul, wuxuu isu bedeli doono. Allah tabaaraka watacala waa kii lahaa Nabiyullaahi Nuux soo ka xikaayoonaya: inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ma dhalayaan Ilaahow faajir kafaara mooyaane. Carruurtu markay yaryar yihiin ma fujaarba mise waa kafaariin? Maya, xilliga noocaasay maba gaarin baa xalay intay Ilaahayna aada u diidaan, kufrina ay la yimaadaan. Sidaa daraaddeed tabac waxay u noqonayaan waalidka, laakiin bisifati alfujuur attaam walkufraan attaam in la siiyo xaggee ka timaaday? Waa biictibaari maa sayauul, waxay noqon doonaan markay qaan gaaraan kuwii hore bay raad raacayaanoo niman dhib badan oo fujaar oo kafaariin ay noqonayaan weyaan. Marka kelimada majaas baa ku jira, ilaa faajiran kafaaran, taas majaas baa ku jira. Allah tabaraka watacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Ribada ha cunina leeyihi adcaafan mudaacafa. Laa ta'kuluu, waxaa la iska nahiyey bas ma aklu riba may, waxaa weeye laa ta'khuduu, haba qaadanina ribo. Maxaa sidaa loo ta'kulu loo yidhi? Markaa macnuhu waxaa weeye haddaad qaadataan ma'aalan waad cuni doontaan, soo ma ah? Saa daradeed bitacbiiri maa sayauluulu ilayhi alamr baa la cabirayaa oo akligaa la cabirayaa. Kuwaana amhiladooda waa nooca. Wuxuu ku misaaliyey khamran acsiru ku misaaliyey iyadana. Intaas waxaa weeye waa inta meesha ku taalle ee sariixa ku ah. Fiiri markaa, fain taku hadday tahay calaaqadii atashbiiha tashbiih hadday tahay fasticaara weeyaan. Wain bigayrihi, wain canaa hadduu oola jeedo ictibaarahu, asaga aragtidiisa iyo ictibaartiisa wuxuu fiirinaya ruuxu, bigayrihi bigayri tashbiih hadduu oola jeedo, ka sababin oo kale weeyaan, wa musababin weeyaan, wa kuliyatin weeyaan, kada almujaawaratu weeyaan, waalbacdiyatu weeyaan, wa biictibaari ilmaadi weeyaan, waalmustaqbali oo la ictibaari weeyaan, wa naxwiha waan imaan doonaa meel ugu xig, kalmakri oo sababkii ah mihaal u noqonaya, walyowmi aljaliil oo kulligii mihaal u noqonaya, ka'san oo mujaawaradii mihaal u noqonaya, warisqan munzalan min asamaa oo musababka mihaal u noqonaya, wainahu man yaأti rabbii mujrima oo u noqonaya biictibaari ma kaan mihaal, kadaa ra'aytu lcayna oo jus'iyada ama bacdiyada mihaal u noqonaya, khamran acsiru weeyaan oo u noqonaya kuliyada, fa mursalun majaaskaasi weeyaan. Wanaxwihaa u imo saasuu kaga tegaya wanaxwihaa laftigiisu. Marka waxay dhahaan wanaxwihaa waxaa la mida ictibaaru lmaxaliya, waxaa shayca la cabirayaa maxalka xaaligana loo jeedaa. Falyadcu naadiyahu baa la yidhi, ha u yeedhahi naadigiisi. Naadigu waa makaan mujluus, soo ma ah? Naadi ma loo yeeli karaa? Waa maya. Macnuhu waxaa weeye man kaana ruuxii nadaama la sheegay makaan, dadkii joogi jiray makaanka ha loo yeedho ee xaaliga ahaa ee sanaadiidu Quraysh ahaa. Marka min baabi tacbiiri lmakaan ama maxalli wa iraadat alxaal. Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahay: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka dhahayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Waxa ruux uu ka hadla waxa weeye waa carabka. Sidaa daraaddeed waa min baabi tacbiiri lmaxalli oo afkaa la cabirayaa, wa iraadati alxaali oo carabka yaa loo jeedaa. Ilaan carabku af maaha, waa xubin ku dhex yaala afka, soo maha? Waa noocaas. Yursil الsamaaa calaykum midraara, yursil الsamaaa, yursil ilmatara weyaan, calaykum midraara. Marka waa min baabi tacbiiri lmaxalli oo samadii ah, ilan daruurta samaday ku joogaan, soo maaha? Wa iraadati alxaali oo matarkii ayaa loo jeedaa. Macnaha waa nooca. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin oo kale. Sadriga maxaa ku jira? Laabta. Maxalkaa la cabirayaa, wa iraadati alxaali oo qalbigaa loo jeedaa, ilan laabta ku jiraan. Waa noocaas. Tan cagsigeeda baa soo gelaysa iyaduna min baabi tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli.
Ka meesha dhacayaa la sheegayaa, maxalkana loo jeeda. Allah tabaraka wa tacala waa kii lahaa: wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmat illah. Kuwa ay wejiyadoodu caddaadaan naxariis Ilaahay bay ku jiraan. Raxmaddu waa xaaliga, maxalkuna waxaa weeye waa jannada. Maqsuudkan marka loo jeeda waxaa weeye fa fii jannati illaahi weeyaan. Marka waxaa la cabirayaa xaaligii oo naxariistii ah, maxalkaana loo jeedaa oo jannada ah. Waa tii hore bay cagsi u tahay. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ziinadiina qaata markaad masaajidka la joogtaan. Ziinadu waxaa weeye waa xaaligii, waxay dhex dhacaysana waxaa weeye waa siyaabta iyo dharka, soo maha? Marka waxaa la cabirayaa xaaliga, waxaana loo jeedaa maxalka oo siyaabta. Marka waa khuduu siyaabakum cinda kulli masjidin wasastura, maryihiina qaata weeyaan. Waa nooca. Weliba dhar quruxsan qaata, mubaalaqa kusii jirta, ma garanaysaa? Dhar quruxsan qaata markay masaajidka tegeysaan. Waa noocaas. Waxaa kale oo wanaxwiha soo geli karta calaaqatu alaaliya, shayga aalada lagu qabtaa la tilmaamaya, aalada lagu qabto. Allah tabaraka watacala waa kii lahaa: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmi. Rasuul maanaa dirin ilaa waxaan u dirnay un luuqadda tolkii baan ku dirnay oo u sheegnay. Oo waxaa la yidhi dadka ku afgaranaya aad lisaan baa hadda, lisaanku waa cudwiga afka ku yaala. Waxa loo jeedana waxaa weeye ilaa biluqati qowmihi. Marka waa min baabi tacbiiri aalati oo carabkii ah wa iraadati alluqa, luuqaana loo jeeda, waayo carabkaa luuqada ku hadla, soo maha? Waa nooca. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin oo kale weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahu dadka faallo wanaagsan agtooda ii dhig. Lisaanka hadda uu sheegay waxa weeye waa athanaa alxasan, amaan wanaagsan. Xaggee ruuxa lagu ammaanaa? Waa carabka, soo maaha? Aaladaa la sheegaya waxaana loo jeedaa aalada noocaas ee camalka ay qabanayso ayaa loo jeedaa. Wanaxwihaana waxaad kaga imaanaysaa intaas. Kuwo kaloo fara badan baa jira, waan arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi: wa fi lkitaabi yaksuru. Kitaabka Qur-aankana waa ku badan yahay, waa ziyaado aad buu kitaabka Qur-aanka ugu jiraa. Markaad wax yar socotaba uu kaa soo horbaxaya. Marka macnaha waa cinaaye, aad u cinaaye mufradaadka kitaabka Qur-aanka ku jira inaga keen intaas. Wuxuu yidhi: ama isticaaratu, alisticaara, isticaarada waxaan ka soo dhignay, somaa, majaaska calaaqadiisu ay tahay mushaabahada, soo maahayn? Taasaa isticaara aynu nidhi. Isticaarada hadda ka hadlaya marka. Ama isticaaratu fatasriixiya wa bilkinaayati wa takhyiiliya. Isticaaradu saddex baa loo qaybiyaa min xaysu taqsiim azaatiyi, marka daati ahaan loo qaybinayo. Marar kaloo la qaybinayaan gaari doonaa. Isticaara tasriixiya, isticaara musaraxana waa la dhahaa, isticaara makniya, isticaara bilkinaayana waa la dhahaa, isticaara takhyiiliya. Isticaaradii takhyiil saddex baa loo qaybiya. Iska xafid asmaada: waa musaraxo, makniya iyo takhyiiliya. Musaraxada markaa tasriixiyay dhahaan, makniyadana bilkinaayay dhahaan macnaha, iyo takhyiiliyada. Waxaan rabaa markaa intaa halkan la kaxayso inaad baabu tashbiihna geyso, saa u kala fahanto waxa u dhexeeya tashbiiha iyo isticaarada. Waa daqiiq. Miisaal markaa rabaa aan soo qabto, waxaan ku dhahayaa: zaydun kalasadi fi ljaraa'a. U fiirso, Zayd marka waxaa weeye waa mushabbah, soo maaha? Waa kii la ekaysiinayey. Kaaftuna waxaa weeye waa xarfu tashbiih. Asadkuna waxaa weeye waa mushabbahu bihi, waa kii loo ekaa. Filjaraa'ana waxaa weeye waa wajhu shabahi isaga ekaayeen. Afartaa rukniba meesha yaalla. Soo markaad beeca maraysaan, baayic iyo mushtari iyo thaman iyo mabiic ma ooli jirin? Waa sidii oo kale. Afartaa rukniba meesha yaalla, afartaas tashbiih baan lahaa. Isticaarada markaa tashbiih bay ka timaadaa. Isticaara marka waxaad samaynaysaa xarfu shabahaad jaraysaa horta, kaafta waad tuuraysaa, wajhu shabahana waad jaraysaa isagana. Maxaa soo haray markaa? Mushabbahii oo zayda iyo mushabbahu bihi oo asada, soo maaha? Labadaas markaa waxaa daruuri ah inaad mid un jarto. Haddana haddii markaa aad jarto mushabbaha, haddaad jarto oo zayda, maxaa soo haraya? Mushabbahu bihigii oo asad ah soo haraya, soo ma aha? Isticaara musaraxa buu noqonayaa. Waad fahantaan filaya. Waa meeshaan kugu misaalin jiray: ra'aytu asadan fi lxamaami. Waxaan arkay libaax ku jira xamaamka. Asada markaa tashbiih dhan bay ka joogta hadda ayadu, soo maarta? Marka waxaa mushabbah ah, waxaa kale jira isticaarada, fiiri: mustacaar iyo mustacaaru minhu Iyo mustacaaru lahu iyo isticaara. Mustacaarku waxa weeye waa lafdiga asad ah oo mustacaarka lasoo cariiqaanayay. Isticaaraduna waxa weeye waa ergisiga intaad meel ka soo qaata shay aad ruux kale si u siinayso waqtiyaysan macnaha. Mustacaaru minhuna waxaa weeye waa xayawaanka muftaris ee waxlaynaya ee xilka ku jira. Mustacaaru lahuna waxaa weeye waa ninkan geesiga ah. Isticaaraduna waxaa weeye waa camalkaad qabanayso, waa saas. Sidaa daraaddeed wixii oo dhan eg maxaa meesha ka jooga? Mustacaaru lahu baa, mustacaaru minhu baa ka jooga hadda, oo mushabahu bihi haddaan si kale kugu dhigo, oo asad ah. Isticaarada noocaasa waxaa weeye waa isticaara musaraxa, waayo waxay dhahaan mushabahu bihigii baa la cadeeyey, saasaa musaraxa loogu bixiyey ama tasriixiye loogu bixiyey. Intaa waad garatay soo ma? Fiiri marka wuxuu ku yidhi: ama isticaaratu, isticaaradii miyaa, fa tasriixiyatun weeyaan, wa bilkinaayati, midii kinaayada ahayd weeyaan oo makniyada ahayd, wa takhyiiliya weeyaan. Waa saddexdii qaybood soo maa? Taas u fiirsa markaa. Famaa waxa yudkaru la sheegayo bilafdi, lafdi waa la sheegayaa, lafdiga oo limushabbahin bihi, mushabahu bihi u sugnaaday, waa asadkii soo maaha, fi isticaaratin, isticaarada dhexdeeda, fasim bihi, waxaad ku magacowdaa waxaa musaraxan, mid la cadeeye ku magaco, isticaara tasriixiya ah. Waa kalwaqri oo fi lancaami, suurat lancaam ku sugan, wa asadan ra'aytu fi lxamaami oo kale weyaan. Dee asadan ra'aytu fi lxamaam misaalkeeda way haysa, matniga ku qoranta soo maha? Marka alwaqru fi lancaam aan ku misaaliyo. Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay: waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa. Kelimatu waqri waxaa weeye, marka asal ahaan loo raadiyo waqr, waxaa weeye waa assamamu shadiid, dhagala'aanta xadka baxa weeyaan, ruuxuusan waxba ay raja ka soo socon. Marka waxaa leeyahay wa fii aadaanihim waxaa ku sugan yihiin waqran, dhagala'aan. Nimankana way dhaga qabaan soo ma? Qur-aanka way maqlaanba soo ma? Sidaa daraaddeed meesha waxaa taala isticaara, iska ilaali. Isticaaradu maxay tahay markaa? Waxaa la isku shabahayaa oo la isu ekaysiinayaa assamamu shadiid, dhagala'aanta dhabta eed aragteed garanaysa adigu, iyo cadamu samaacihim wa intifaacihim, maqal la'aantooda iyo ogolaansho la'aantooda kitaabka qur-aanka iyo diinta ayna ogoleyn baa la isku shabahayaa. Kaba markaa mushabaha cadamu samaac walintifac baa mushabaha. Mushabahu bihuna waxaa weeye waa alwaqru oo assamamu shadiida. Jaamicuna waxaa weeye de ruuxa dhagala iyo ruuxa wax diidan midna waxa ma qaato, waa isku mid soo maaha? Jaamica ka dhexeeya, jaamic haddaad maqasho markaa isticaarada marayso, waa waju shabihi tashbiiha ee jaamic dhahaan. Marka waa jaamica mushabaha iyo mushabahu bihiga ama mustacaaru lahu iyo mustacaaru minhu ka dhexeeya. Saa daraaddeed waxaa la yidhi: war cadam alintifaac iyo wax noocaasa waa erayo badan be inaga tuur. Maxaan soo qaadanaynaa markaa? Mushabahu bihi waa waqri aan soo qaadanayna. Qof waxaan dhahaynaa wa fii aadaanihim waqraa, dhagala-aan adag baa haysa nimanka. Marka tashbiih baa kelimada ku jira, saa u fahmi. Suuratu ancaam iyo suurado kaleba way ku jiraan, ee wuxuu u sheegay un wasanka daraadii, waayo fi lxamaami kaasaa ku dhammaanaya soo maa? Fi lancaami saas u sheegay. Haddii aan tashbiih keeno misaal kale, Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilahay xarigiisa qabsada. Kelimada xabli hadda waxaa ku jira isticaaro. U fiirsa markaa say ugu jirta, waa isticaara musaraxa ama isticaara tasriixiya. Waxaa la isku shabahayaa diinka islaamka ama qur'aanka iyo xarigga. Marka kitaabka qur-aanka ayaa wuxuu yahay mushabbah, xariggan caadigu waxa weye waa mushabbahu bihi, waa kii loo ekaanayay. Waju shabaha ka dhexeeya muxuu yahay? Ruux xarig qabsada hadee wuu ku badbaadayaa hadduu meel dhiba joogo. Ruuxa kitaabka qur-aanka qabsadana wuu ku badbaadaya sooma? Labadaba jaamicaasa ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxaad inaga tuurtaa lafdu lqur'aan ama alkitaab, wixii noocaasa inaga tuur, ama alislaam halkaa iga dhig, waxay dadku fahmayaan aan keenno oo ah kelimatulxabli oo xadhig ah. Markaasa waxaa la keenay xabligii. Kelimatulictisaam oo qabsashadii caadi ahaydnay waa lagu daray si loo sii awoodeeyo isticaarada macnaha waa nooca. Marka waxaasoo dhan waa isticaara musaraxo, waad garataan filaya. Famaa bilafdin, famaa yudkaru, waxaa la sheegayo, fi isticaaratin, isticaara dhexdeed, bilafdin baa lagu sheegayaa, lafdiga oo limushabbahin bihi u ekaaday, limushabbahin bihi u sugnaaday lafdigu. Fasim bihi, waxaad ku magacowdaa musaraxan, isticaara musaraxa ah. Waa kalwaqri oo fi lancaami ku sugan iyo suuradaha kaleba. Wa asadan, wa ra'aytu, waan arkay, asadan, libaax baan arkay, fi lxamaami baan ku arkoo kale weeyaan. Intaa waad garata soo maha? Kitaabka matniga haddaad qaadato Futul Ikhwaanka, amhilada zaa'idka waad garan.
Iyo waxa asagu uu sheegay. Marka asadan ra'aytu fi lxamaam bas ku misaalinaya. Aayaddu marka waa zaa'id, waa Qur'aan saasa lagu soo daray. Qariinadu hadda marka maxay tahay? Isticaarada, isticaarada qariina leedahay waa fi lxamaam. Qariinadu maanico iyo waxay noqotaa mucayino, insha Allah waan gaari doonaa. Marka qariinada iyaga waxa weye waa qariina maanico, oo qariinada maanicadu waxaa weeye waxay diidaysaa un macnahan asalka ah in wax lagu cayimo. Qariinada mucayinaduna waxay ka dhigaysaa macnahan majaazi ay ku cayimaysaa. Haddaan si kale kugu dhigo, ra'aytu asadan fi lxamaam markaan ku dhaho, libaxa waxaan ku arkay xamaamka ku jira. Kelima fi lxamaam waa qariino, kolley waxay diidaysaa inuu libaaxii asalkaa yahay, laakiin kuma cayimayso rajul shujaac. Laakiin markaad dhahdo ra'aytu asadan yusallii ama yuqaatil markaad dhahdo, waa qariina mucayina. Marka waxay isla wadataa laba macne: mancigii horta libaaxii asalkaa inaan loo jeedina, iyo tacyiinkooda bani aadam iyo rajul shujaac ay ku cayimayso. Ilaan salaad iyo qitaal iyo ka suurtagala waa bani aadam, soo maaha? Waa nooca. Marka qariinadaasana mucayina, marka farqigaasay kala leeyihin. Ogow inaga keen. Isticaarada labaad waxa weeye waa isticaara bilkinaaya, isticaara makniya. Hada daqiiq, u fiirsada. Isticaara dadka inta badan ku yaraa qasanta, saa daraadeed khilaaf bay culimadu ku leeyihiin madaahib. Waxa keenayana waxa weeye waa likhafaa'iha, way qarsoon tahay, waayo makniye waxa loogu magacaabay waa shay khafi oo qarsoon. Wuxuu ku yidhi: ama alatii midda dikru mushabbahi bihi fiihaa dhexdeeda tuwiya la duubay bisababi laazimin laazim bihi asaga laazimaya sababtii baa loo duubay, wagayru madkuurin aan la sheeginna siwa lmushabahi makniyatun weeyaan, makniyatun baa tusmaa lada lmuntabihi. U fiirso, waxaad u timaadaa tashbiihi soo afar qaybood ma ahayn? Soo mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo adaatu tashbiih iyo mushabbah ma ahayn? Hadda waxaad samaynaysaa, waxaad jaraysaa xarfu shabahi iyo adaat wajhu shabahi iyo mushabbahu bihi baad jaraysaa. Maxaa soo haray marka? Mushabbah besaa soo haray, Zayd baa soo haray, soo hadhe? Marka mushabbahu uu joogo, saddexdii kale tashbiihu meesha ay ka baxaan ayaa isticaarada makniyada la dhaho ay timaadaa. Miisaalkan markaa kuusoo qabanaya saad u fahanto. Nin baa wuxuu yidhi: waid ilmaniyatu anshabat adfaaraha alfaytu kula tamiimatin laa tanfacu. Marka waxay ku misaaliyaan adfaaru lmaniyati nashibat bifulaan, cidiyihii geeridaa hebel ku dhegtay, macnaha hebel waa dhimanaya bay ka dhigan tahay. Marka waxaa ku jirta isticaara makniyo. Waxaa la isku shabahayaa marka, u fiirso, daqiiq, hada daqiiq. Waxaa la isku shabahayaa almowt, geerida oo maniyada ah, iyo asabc, waraabaha. Maniyadu marka waxaa weeye waa mushabbah, mushabbahu bihi wax loo ekeysiinaya waxaa weeye waa asabcu, waa waraabaha. Xageeba iska shabahan? Jaamica ka dhexeeya kuya wajushabaha ka dhexeeya, mid kasta yakhtaalu nnaas, dadku dilaya oo waxbuu cunaya, waxbuu baabi'inaya. Macnaha geeridu dadkay baabi'inaysa, waraabina waxbuu baabi'inaya. Marka mid kasta waa mukhtaar, waxbuu laynaya. Jaamicaasa ka dhexeeya oo wajshabahu waa noocaas. Intaa markii la maraya waxaa la isticaara makniya rabnaa. Waxaan samaynaynaa markaa, waxaan soo qaadaynaa sabci baan soo qaadaynaa oo mushabbahu bihi ah. Waad soo isticaaroonaysaa asaga. Markaad meel dhexa marinayso yaad ayar xagga hoose gashanaysaa oo aad qarinaysaaba. Xagga hoose markaad gashato, lazman sayna meesha u maranin, mushabbihii baa joogaya meesha. Marka halka markay marayso waxaad samaynaysaa lawaasimtiisi, waxyaaluhu gaarka u lahaa mushabbahu bihigu qayb ka mida ama wax ka midaad soo qaadaysaa, waxaad u tiirinaysaa deedna mushabbah meesha yaalla. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa isticaara makniya ka dhalanaysa. Marka misaalka haddaan kugu dabaqo, almaniya hada waa mushabbah, asabcuna waa mushabbahu bihi, soo maaha? Sabci baad soo qaaday, meel dhexa markaad maraysaa aad dhigatay, halkan hoosaad gashatay. Almaniya maxaa meesha joogaysa qasab ahaan. Lawaasimtii sabca iyo waxyaalahu gaarka u lahaa qayb ka midaad soo qaadaysaa oo adfaar iyo cidyo ah. Cidyaha marka waxaad u tiirinaysaa maniyada iyo geeridaad u tiirinaysaa. Kadib baa waxaad dhahaysaa deedna adfaaru lmaniyati, geeridu cidyahay lahayd ayay nashibat bifulaan, hebel ku dhigtay macnaha. Marka waxa lagu leeyahay meesha waxaa ku jirta isticaara makniya, waana daqiiq. Isticaarada markaa saddex madhab baa ku jirta meesha isticaarada ku jirto. Madhabu akthar alculamaa walmuxaqiqiin ee balaaqiyiintu waxaa weeye mushabahu bihiga go-an ee sabca ay isticaaradu ku jirtaa, waana kana hadda marayna inagu ee meesha ku qoran, tuxfahana ku qoran.
Madhabka Sakaaki iyo madhabka Khatiibka ayaa jira iyaguna, insha Allah waan gaari doonaa. Fiiri markaa wuxuu ku yidhi: ama alatii midda dikru mushabahi bihi, mushabahu bihiga sheegitaankiisa, fiihaa ayada dhexdeeda tuwiya la duubay, waa sabci ah, soo maaha? Maxaa loo duubayaa? Bidikri laazimin bihi, mid u gaara sheegitaankiisa sababtiisa loo duubaya oo adfaara, soo ma aha? Wa gayru madkuurin, aanaan lagu sheegina meesha, siwa lmushabahi oo miniya bas, miniya lagu sheegay, soo ma aha? Makniyatun, makniya, tusmaa taa lagu magacaabaa lada lmuntabihi, ninkahi baraarugsan ee balaaqiga agtiisa. Marka lada lmuntabihi wuxuu leeyahay yani ruux daqiiqi ah noqo, masaladu waa diqay leedahay weyaan macnaha lada lmuntabihi. Intaa waa la garta waan malay. Labada madhabe kalena insha Allah xilligoodaan gaari doonaa. Fiiri marka, waxaa jirta isticaaro saddexaad oo takhyiiliya ay soma taqsiimka sibaatigaa soo sheegnay. Isticaarada takhyiiliyadu waxay laasimtaa isticaarada makniyada ay laasimtaa oo la socotaa. Sidee bay u laasimtaa? Isticaarada takhyiiliyadu waxay ku jirtaa adfaartan bay ku jirtaa, adfaartan ayay ku jirtaa. Fiiri marka, wadikru maa dalla, waxaa ku tusiya cala almushabahi bihi, mushabahu bihiga oo lawaasimtiisii ah, soo maha, oo adfaarta ah, fatakhyiiliyatun, takhyiiliyo weyan taana isticaaradaasi. Ee fantabihii, baraarug, waxaad u baraarugtaa likownihaa, ahaanshaheeda u baraarugaysaa, tulaazimu lmakniya, makniyada mida laazimaysa ay tahay. Waa ka anshabat, way dhegtay, adfaarahaa, cidiyaheedii waxay dhejisay, almaniyatu, geeridii, bifulaanin bay ku dhejisay, mushabihan mid ekaysiinaya xaalaa tahay, maniyatan, geeribaad, bisawci, waraabo ekaysiinaysaa. Uma astacir lahaa, geeridii waxaad usoo caariye qaadataa, ismahu, waraabaha magaciisa usoo caariye qaado oo sabci ah. Uma asnaci, markaa waxaad samaysaa, matwiya dikrin, xaal aad sabca dikrigiisii sheegitaankiisii aad qarisay, maa calayhi dulla, wax asagii lagu tusiyey samee oo la imo, oo min laazimin laazim ah, ka dufrihi, cididiisoo kale weeyaan. Fadalla, markaasuu tusiya asagoo. Marka taa waa la garto maaha? Waa nooca. Markaa u fiirso, isticaara takhyiiliyasay kusoo baxaysaa. Isticaara takhyiiliya waxaa weeye markaan maniyadii shay lawaasimtii mushabahu bihi sabcee go-an aan siinay, isbaatka noocaas aan u isbaadinayno ayay culimadu ka hadleen. Waxay dhaheen marka intaadan maniyada u isbaadinin adfaarta, maniyadaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa suuqa waraabayaha, waraabaha lagu gado. Markaad dhex istaajisa suuqa waraabaha, xidhka aad geysay, waraabo soo noqoto, cidiyaad macnaha usoo takhayulaysaa, usoo samaynaysaa, macnaha maskaxdaad cidiyo ahaan ooga samaynaysaa. Geelidoo cidiya leh oo socoto meeshan taagan ayaa waxay noqonaysaa markaa cidiyaheedii baa mushabbah noqonaya, waraabihii cidiyaha caadiga ee xaqiiqiga lahaana mushabbahu bihi buu noqonayaa. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaad tuuraysaa cidiyahan takhayulka ee geelida aad u samaysay, waxaad usoo qaadanaysaa deedna cidiyihii dhabta ah ee adfaarta ah ee xaqiiqiga ah ee waraabuhu lahaa ayay usoo isticaaraysanaysaa. Halka markaa laba isticaara ah isgalay soma, adfaar mukhayala ah oo qalbiga laga keenay iyo adfaar xaqiiqiye oo tii waraabaha ayaa laisku shabahay, isticaara ka dhacday soma halkaas. Waa sidaas isticaaradaasaa takhyiiriya la dhahaa. Takhyiiriya maxaa loogu magacaabay? Dee mushabahu bihi waa khiyaali oo wax qalbiga weli aad ka suuraysato adigu. Intaasaa u fahmaa. Kadib marka isbaatka adfaarta inaad u isbaadisa miniyada ayuu khilaaf ka jira. Culamada qayb waxay dhaheen isbaatku waa takhyiili, macnaha waxaa weeye waa khayaali asaga, in miniyo adfaar xaqiiqa loo idaafeeyaa khayaali ah, waa nooca. Qola waxay dhaheen waa majaaskii la dhihi jiray majaazun caqliyi, in maniyo loo idaafeeyo adfaar majaaz caqli ah. Caqliyan baa lagu garanaya inaysan maniyadu adfaar lahayn ee meesha waraabe loo jeedo macnaha. Labadaasba way jiraan. Fiiri marka intaasuu sheegaya. Waxaan kugu celcelinayaa meesha daqiiqa, masalada daqiiqa, iyadoon khilaafkii la gaarin Sakaaki iyo Khatiibka aan la gaarin oo khilaafkan kale ee la gaarin iyagana sheegay takhyiiriyada marka loo isbaadinayo makniyada ayaa taswiir almas'ala wuxuu yahay nooc min adiqa ka muuqata. Wa dikru maa dalla, waxaa ku tusinaya, cala almushabahi bihi ku tusinaya oo lawaasimtii ah, soo maaha? Fatakhyiiliyatun taana weeyaan.
Ee fantabihi, waxaad u baraarugtaa, fantabih, u baraarug, likowniha baad u baraarugaysaa ahaanshaheeda, tulaazimu lmakniyata, makniyada mid raaca ay tahay. Ka anshabat, markaa way hurisay weeyaan, way dhejisay, way dhejisay adfaarahaa, cidiyaheedii, almaniyatu, geeridii baa dhejisay oo bifuraani bay ku dhejisay. Markaa mushabihan, mid shabahaya xaalataa oo ekaysiinaya, maniyatan, geeri baa bisabci, waraaba oo ekaysiinaysa. Uma stacir, usoo caariya qaado, lahaa, maniyadii iyo geeridii, ismahu, waraabaha magaciisa oo sabca usoo caariya qaado, matwiya dikrin, xaalu yahay mid la qariyey, waana qarin soo maha. Uma snaci, markaa waxaad samaysaa, maa calayhi dulla, macnaha uma snaci, uma ati, waxaa weeye la ima weeyaan, maa calayhi, wax asaga dushiisa yii, dulla tusinaya, ay cala almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga dulla tusinaya, oo min laazimin, laazim ah, wax asaga hi uu asal u leeyahay, ka dufrihiis, cidihiis oo kale. Fadalla, markaa deedna uu tusiyo mushabbahu bihigii. Wadalika alihbaatu, in la ihbaadiyo oo maniyada loo ihbaadiyo adfaar, takhyiiliyun, waa caqli ku keen, caqliga lagu keenay. Waalkhulfu fiiha, khilaafka ku jira makniyada, xaasilun, mid xasila weeyaan, jaliyun, wuuna muuqdaa, oo ah madaahibtii saddexda ahaa ee kuu sheegay, madhab ulqoomkan hadda kuu taqriiriyey iyo madhab sakaaki, oo asagu wuxuu qabaa isticaaradu inay mushabaha maniye ay ku jirto. Madhab alkhatiibna wuxuu qabaa altashbiih almudmari fi nafsi, sabc iyo maniyada tashbiiha ka dhexeeya inay isticaarada ku jirtuu qabaa. Tafsiirkeedana waan gaari doonaa. Haddaan dhowr yaroo misaal ku tawdiixiyo, Allah tabaraka watacala wuxuu yidhi: faإida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin. Faإida dahaba alkhawfu, cabsidu markay tagto, waa munaafiqiintii, salaquukum, waxay idinku garaacayaan oo idinku dhibayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, soofaysan. Macnaha salqiga waxaa la dhahaa seefta ruux markii lagu dhufto ee carabka lama dhaho. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi carabo afaysan bay idinku dhufanayaan. Meesha waxaa ku jira isticaara. Marka waxaa la isku shabahayaa alsayf wallisaan, carabka iyo hi seefta. Seeftu marka waxaa weeye waa mushabbahu bihi weeyaan, carabkuna waxaa weeye waa mushabbahi. Jaamica ka dhexeeya ama wajhu shabaha ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaa weeye mid kasta dee shay buu qadciyaa, seeftuna waxbay goysaa, carabkuna waxbuu gooyaa, sooma? Waa nooca jaamicaasa ka dhexeeya. Saa daraaddeed waxaan soo caariya qaadanaynaa seefti, meel dhexa markaan maraynaynu aaya xagga hoose gashanaynaa. Maxaan samaynaynaa? Shay lawaasimtiisi ka mida seefta ayaan soo qaadaynaa. Shaygaa lawaasimtu marka waxaa weeye waa darbi, soma? Ila seefta wax lagu dhuftaa oo salqiga ah. Salqiga markaan soo qaadanaynaa, salqiga marka waxaan u tirinaynaa alsinadii iyo lisaankii. Meesha markaa maxaa ka dhacay? Isticaara makniya meesha ka dhacday. Takhyiiriyada xagee ku jirtaa? Takhyiiriyada waxay ku jirtaa salaquuku. Carabka waxaad u takhayulaysaa salqi asagana inuu wax gooyo aad u takhayulaysaa sida seefta oo kale. Kii salqigii caadigaa seefta caadiga markaa isku shabahaysaa, isticaara takhyiiriyaad meesha ka dhalinaysaa. Isbaatkuna hi aad lisaanka u takhyiirisaa ama alsinadana waa takhyiili, asaguna waa majaas caqli ah kolba kaa baxdo. Intaa waa la gartay baan u maray. Misaal kale haddaan ku tawdiixiyo, Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahay: washtacala alra'su shayban. Washtacala alra'su shayban. Alra'su iyo annaar baan isku misaalinaya. Alra'su iyo annaar, madaxa oo marka ciradu ay soo gasho ah, ilaan hoostay ka soo gashaa, iyo xaabada markay naarta iyo dabku galaya ilaan hoostay ka soo kacdaas maaha, labadaasa la isku misaalinayaa. Halkaa markii la marayo marka ra'sigu waa mushabbah, alxatabna waxaa weeye waa mushabbahu bihi, naarta dee ay ku huraya. Kadib markaa xatabka waxaad gashanaysaa meel hoose ayaad dhiganaysaa. Shay lawaasimtii xatabka naartu gashay ka mid ahaa yaad soo qaadanaysaa. Shaygaas hadda muxuu noqonayaa? Ishticaalka, washtacala weeyaan. Kadib ishticaalka waxaad u tiirinaysaa ra'sigii baad u tiirinaysaa. Isticaara makniya dhalatay meesha marka. Ishtacalana waxaa ku jirta isticaara takhyiiliya, waayo ra'sigaa waxaad u takhayulaysaa ishticaal. Ishticaalu xatabna xaqiiqi buu ahaa, soo ma aha? Waa isu isticaaroonaysaa kadib. Waa noocaas isticaaradu. Misaal kale haddaan kusii tawdiixiyo, Allah tabaraka wataala wuxuu leeyahay: walow yu'aakhid allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Calaa dahriha, dahriga waxaa la dhahaa daabadda dhabarkeeda ayaa la dhahaa. Dhulku ma dhabar buu leeyahay? Male.
Calaa dahriha ee calaa dahri alard waa lagu misaalinaya, soo ma? Marka markaad maqnayso waxaad dhahaysaa maa taraka calaa dahrihaa, tunka ama korka dhulka uu noqonayaa macnuhu. Marka waxaa weeye waxaa la isku misaalinayaa addaaba iyo alard. Alardiga uu damiir ka joogo, alard marka waa mushabbah, mushabbahu bihiguna waxaa weeye waa daabadda iyo neefka. Kadib waxay ka siman yihiin mid kasta waxbuu qaadataa, daabaduna waxay qaadataa, dhulkuna. Alisbaatu ee isbaatku wanaa takhyiiliyun weeyaan. Waalkhulfu fiiha, khilaafka ku jira isticaaradana, xaasilun waa mid jiro oo xasilay, jaliyun waana mid muuqda macnaha. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala, wallahu subxana wa tacaala axkamu wa aclam.